Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maayirkii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kaleeto maayirka cusub ee dhowaan la doortay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro. Munaasabadan oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan ugu horreyntiiba waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey islamarkaasina sii sabootiyey maamulkii hore ee degmada Burco, soona dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan la doortay, waxgaradka iyo sidoo kaleeto xubnihii kala duwanaha munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Xafladan xilwareejinta ay ku kala wareegayaan golihii deegaanka ee hore iyo golaha cusub waa soo dhowaynaynaa. Qoladii horena waa sakootiyaynaa, qolada cusubna waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay qoladii hore waannu u ducaynaynaa, waxaannu leenahay kaaga naga fulay foori gobol iyo faataxa faray, Allah u aqbalo. Qolada cusub waa soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay shifo ku afsaaro shar kuuma leh.
Golihii deegaanka ee hore oo aan leeyahay waxaa geysateen baa idinka horreeya ee khayr Allah idinku anbabixiyo. Waxaan soo dhowaynayaa golaha deegaanka ee cusub oo aan leeyahay waa cusub baa u bariyey gobolka, dhallinyaraa tihiin, caqli badan iyo karti iyo aqoon baa idinku jira. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwa ka faa'iidaysta inaad noqotaan.
Waxaan halkan ayana ka sagootiyayaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii iyo golihii degaanka ee muddada dheer soo shaqeeyey ee wax badan oo waxa weeye taariikhdu xusi doonto degmada ka qabtay. Garabkiinaannu taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa.
Shirkad ahaan aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan odhan karnaa annagu waxaanu nahay shirkad ahaan shirkad ka shaqaysa tiknolojiyadda. Akhyaarta sharafta mudan ee lasoo doortayna waa rag wada dhallinyaro ah oo la falgeli kara tiknolojiyadda casriga ah. Qolyihii hore rag akhyaaroo sharaf mudan bay ahaayeen, inkastay rag waaweyn ahaayeen oo tiknolojiyadda ay aad iyo aad ugu yara dhibanaayeen, wax badan oo tiknolojiyadda ah isla fahmi weynay, haddana waxay ahaayeen rag qaaliya bay ahaayeen oo runtii horumarka degmada wax badan dhaadhiciyey.
Waxaa soo cod baa laydin soo siiyey, wax badan baa ballan qaadeen. Waxaa laydinka rabaa waxaa ummadda u ballan qaadeen.
Kolley waxbarashadu iyo caafimaadku shaqada dowladda hoose qayb lixaadle bay ka yihiin, markaan walba waan wada joogna.
Munaasabadan geesta kale waxaa ka hadlay maayirkii hore degmada Burco Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muddadii ay degmada joogeen waxyaalihii uu qabsoomay.
Deyntaa faraha badan lee Burco laysla dhex marayo, anigoo Cismaan Maxamed Sheekhoo maanta golaha degaanka ee degmada cusubna insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay, wax alaali waxaan ka ogay ma jirto.
Anigu dowladdii aan ka tirsanaa iyo xisbigii aan ka tirsanaa waa ogeydeen mararka qaarkood intaan TV-ga usoo fadhiisan inaan 50 daqiiqo maago. Waxaan isku maagaynayna waxay ahaayeen wuxuun baan doonayay, Burcun baan wuxuu doonayey, lafahayga waxba uma doonayn. Xaashadahan waxaan ku soo qorqoray wixii aanu qabannay Ilaahay nala qabtay ee aan Maxamed Muraadoo keligii qaban, bal meel ku dhigta faan maahee. Maanta waxaanu idin tusaynaa waxa aanu qabannay oo fakti ah saa loo taabanayo. Tuulooyinkaa ka timaadeen baan ka warrami doonaa iyo magaalada aanu joogo. Dabdamiska halkaa degan, hadday noqoto baabuurta ay wataan oo aanu iibinay, hadday noqoto goobta ay ku jiraan oo aanu madaxweynaha ka codsannay oo uuna siiyey, hadday noqoto shidaalka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto isbeer baadhka ay baabuurta aanu gelinno, halkaa dowladda hoose degmada Burcaanu ka bixinno. Xafiisyada maanta aanu ka shaqaynaa wasiirada Somaliland xafiisyada ay leeyihiin ayay la mid yihiin ama qaarkoodba ka qurux badan yihiin. Waxaanu iibinay iskarogooyinka 11 iskarogo oo cusub oo aan kuwii hore ku biirinay. Waxaanu iibinay laba wiish, waxaanu iibinay booyad biyood.
Xildhibaanada waxaan leeyahay waa naga nasiib badantihiin, inkastoo maamulkii naga horreeyey halkuu soo gaadhsiiyey ahayd meel wacan oo lagu faani karo, haddana annagu waxaanu soo qabannay hawl aada u weyn.
Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, maayirka cusub ee degmada Burco, iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa Doctor Mukhtaar Baaryare oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Codkaanu ku soo baxnay idinkaale, mushaharkaanu qaadanayna idinkaale, wax lagu qabanayo idinkaale, danta guud waxa laga jarayo idinkaale, hantida meesha taalle wax lagu samaynayo idinkaale, magaalada idinkaale.
Dowladnimadana idinkaale. Horta waxaanu meesha la nimo annagu aanu sidanin ma jiraan, waxa oo dhanba idinkaale. Horta idinkuna taa aamina. Wixii ka xumaada waa wax idinka idinka xumaaday. Haddaanu wax ka qaadanana, Ilaahay waxaanu hortiisa ugu ballan qaadna ilaa wixnaa naga tegayna qowdarnaa nagu cadaami. Taasi waa qodobka isbeddelka.
Haddii aa isbeddelka iyo rajada ka qabtaan inay isbeddesho, idinkuna bilaa calaykum nala rumeeya rajada, oo aynu iskaashanno, aynu horumarko gees walba la isu kaashanno.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kaleeta agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasoo si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintani.
Reer Burcooy, waynu isdoorannaa. Inamadaa doorashaa ku keenteen, codkiinnii baa ku keenteen, maskaxdiinnii baa ku keenteen, kuyo dhaadheer baa u gasheen. Sida kuyadaa dhaadheer u gasheen, waxaa laydinka doonayaa waajibka ayagu idinku leeyihin inay martaan.
Wasaarad ahaan culayska aan siinayno Burco waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay xil saartay barasaabkaan wareeji odhan lahay oo xilka u kala wareeji labada maayar, barasaabkaan odhan lahay xilka iyo culayska uu leeyahay, iyadoo wasaaraddu dareensan. Bari iyo galbeed baan isu qaybinay. Galbeed wasiir ku-xigeenkii baa tegey, barina anaa imid. In aan ka bilowno Burcana waxaan u doorannay taariikhda ay leedahay iyo muhiimadda ay dowladdu u leedahay. Wasaaraddu arrimaha gudaha waxay diyaar idinla tahay golaha degaanka magaalada Burco, bulshada Burco wax allaaliya wixii ay la qaban karto diyaar baan u nahay.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.